Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Badhan ayaa deeq isugu jirta xoolo nool iyo biyo waxa ay ku wareejiyeen shaqaalaha dhisaya wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Waryahayaga Maxamed Axmed Sahal Cagta Xaaji ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Badhan ayaa deeq isugu jirta biyo iyo xoolo nool ay ugu talagaleen shaqaalaha dhisaya wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Waxay ku wareejiyeen maanta guddida dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, wadadaasi oo lagu dhisayo mashruuca iskaa waxu qabso ee Puntland ha isku tashato, iyadoo wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo wejigeedii koowaad oo caratuura xilligan ay mareyso agagaarka tuulada Midnigale ee gobolka Sanaag. Goobta lagula kala wareegayay deeqdan oo ahayd magaalada Ceel Daahir, oo ah goobta ay wadadani ka bilaabatay, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Badhan, qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sanaag iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo weliba guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanka ee degmada Badhan Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Warsame oo deeqdan ku wareejiyey guddida dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo iyo weliba marti sharaf kale.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, xukuumaddeeda iyo golayaasheeda kale, baarlamaanka iyo golaha, maxaan ku rahdaa, xukuumaddaba, madaxweynaha oo barnaamijkan qayb ka ahaa runtii, iminkana fayskeedii labaad gacan weyn ka geystay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tiimkan dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ah. Runtii sidaynu wada ognahay, waddadan guddi volunteer ah oo mutadawiciin ah baa gacanta ku haya. Waxa ay qabteen u aragnaa waa waxyaalihii dowladaha waaweyni ay qaban jireen, laakiin guud ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda.
Waxaan nahay dhalinyaro volunteer ah oo ka iskugu timi inay ka qayb qaadato horumarinta ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan mashruuca ugu weyn ee ka socda Puntland oo ah wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Oo ogtiina dhalinyaro jeebkeeda wax ka soo baxay wax badanoo malaayiin dollar gaaraysa ma aha sida maaragtay dowladuhu ay ugu deeqayaan. Waxaan annagu ugu talagalnay inaanu shaqaalaha waddada ka shaqaynaya inaanu ku dhiiragelino, inaanu bal 2 maalmood, 3 maalmood muddo bal waxa ay maaragtay waxa weeye xoolaha ay qalan lahaayeen iyo aanu maaragtay qusaartii ay isticmaali lahaayeen aanu kaga xageysano oo aanu xogaa balalkaas lahno intaasaa ugu yara xageysan kartaan. Waxaanu rajeynaynaa inay noqoto wixii koowaad aanu keennay, ayna noqon wixii ugu dambeeyey. Halkudhigayaguna waxa weeye hagramayna hiil iyo hooba, waanu huraynaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Sanaag waxay hodan ku tahay hoodo iyo ayaan, gobol cadweyn weeye, nabadayna gogol u tahay, lama huraan weeye iyo hooyadii martida. Ma dhidhinaayo Ceeldaahir mau kacnaa, dhaxal ma dhiganayo, dhallankeenna mau dhaqnaa, dhabada Ceel Daahir dhididkeenna mau hurnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga iyo kaygaba, marka horeysa waa idinka mahad celinaynana dhalinyarada reer Sanaag oo waxay la tahay isu xil saartay inay horumarka bulshada Sanaag, gaar ahaana Puntland, inay ka qayb qaataaneen, gaar ahaana wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Hadiyadda aad maanta kusoo guddoomiseen, kusoo wareejiseenna, waa idinka mahad celinaa. Aad ba wanaagsan.
Waddooyinka sideedda oo hadda ka socda Puntland, toddoba ka mid a waxaa wada dadka shacabka ah. Waddada keliya oo Puntland sida tooska ah ay miisaaniyadda ugu samaysay waa waddada tan. Toddobada kale waxaa wada dad shicib ah. Dadkaa shicibkaa 80% maalgelinta waxay ka keenaan dadka wada qurbaha jira. Waxaan la yaabanahay shaqada labada sanado socotay, qurba joogta reer Sanaag ee shanta qaarada adduunka ku firiirsan ee hal maalin aan waddadan waxtar u fidin ama wax maalgelina aan ku samayn, waxay ku maqan yihiin waa garan line. Waxaan idin leenahay dowrkiina waa yimi.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, idaacadda telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.